Kulankan oo ay ka kaashadeen hay-adda IOM iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa furay kulankaasi wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Injineer Cali Xorxoor. Kulankan oo ah mid 3 biloodla ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ka shaqeeya dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Kulankaasina inta uu socdo waxaa warbixino lagaga dhagaysan doonaa mas-uuliyiin ka kala socota Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo mas-uuliyiin ka socota ururka ay ku midaysan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaana kulankaasi lagu darsi doonaa waxyaabihii qabsoomay 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo hay-adaha ka shaqeeya dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Injineer Cali Xorxoor.
Sidaynu wada ognahay, dad Islaam baynu nahay. Naafo qalbigaa doorta qofka hadduu caafimaad qabo, maskaxdiisu ay joogto, waa qof bulshada ka mid ah. Wuxuuse u baahan yahay in la isgarab taago oo wax kastoo uu isaga ku cuslaada uu helo cid ka caawisa. Hadday tahay socodkii, dee kii ushaa u baahna haddii aanu awoodi karayn inuu socdo, haddii aanu ul sidan, wuxuu u baahan yahay cid ka caawisa. Kii aan fuuli karayn jaranjarada wuxuu u baahan yahay cid caawisa.
Shirkan aynu maanta isugu nimi oo muhiim u ah in dadka naafada ah ama waxaweye baahiyaha gaarkaa qaba ay helaan xuquuqaadkooda. Waxaynu idil ahaanteenu wada cararaynaa ama waxa weeye aynu lug labada lugoodba ugu taagannahay sidii ay dadku u heli lahaayeen xuquuqaadkooda kala duwan ee lagu damaanad qaaday xeerarka caalamiga iyo kuwa localkaaba. Taas aawadeed waxay dana muhiimad ay waajibi naga sii saaran yahay dadka intooda nugul.
Tirada dadka naafada ah lama oga Somaliland. Waa muhiim in la ogaado, siduu Cabdilaahi sheegay, waayo marka populationka la ogaado ayaa waxaa loo qaban karayana la ogaan karayaa, oo marka miisaaniyadda qaranka la ogaado inta dadka naafada ah, percentageka haday 15%, 20% baa lagu sheegaa dunida soo koraysa. Waxyaalo badan oo kordhinaya tiradoodana innagaba way ka jiraan, sida matalan waddan dib u dhacsan, systemka caafimaadkiiyo xasaani horumarsanayn, oo tallaalka carruurtiyo xasaani horumarsanayn, jidadkiisu aanay wanaagsanayn. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka qayb qaadanayaan inay naafanimadu noqoto number badan. Haddii la ogaadana Somaliland, waxaa laga yaabaa inuu numberku aada u sarreeyo oo uu standardkaa ka sarreeyo in adduunka laga taagan yahay. Waana dhiirigelinaynaa inay dowladdu ama wasaaraddu samayso surveygaas. Waxaad u wanaagsan oo wax ka tariya weeyaan.
Madashan maanta waxaynu isugu nimidnay waxa weeye bal inaynu codkeenna ku biirino, maxaa la yidhaahdaa, howlwadeennada wasaaradda iyo ururada naafada, maadaama ay tahay maalinta qaranka ee isku yimaadaan ururadaasi. Marka waxaan codkeenna ku biirinaynaa in fariintoodaasi ay gaadho ummadda, bulshada, maxaa la yidhaahdaa, baahiyaha kala duwan ee qabaan, iyo in, maxaa la yidhaahdaa, dhammaanba hay-adaha kala duwan ay qorshayaashooda iyo qoridda mashaariicdooda mar walba ay qayb ka dhigaan qaybo ka jawaabaya, maxaa la yidhaha, baahiyaha kala duwan ee naafada. Waxaan rajaynayaa inaan macluumaad kala duwan aynu halkan inagula wadaagi doonto wasaaraddu.
Handicap International oo magaceedii u bedeshay Humanity and Inclusion, waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah disability inclusion training oo loo sameeyo guddida xaafadaha ama guddida barakacayaasha, si ay usoo fududeeyaan ama uga soo qaybgeliyaan dadkii naafada ahaa oo noqon dad laga tegay ama aan dad mashruucii ka faa'iidaysanayna u noqon. Waxyaabaha kale ay qabatay muddada ay mashruucaa waday dhowrkaa bilood waxaa ka mid ah inay gudbisay dadka naafada ah. Naafada laba qaybood oo naafada baanu ka shaqaynaa. Labadaa qayboodna waxa weeyaan ta muuqata jirka iyo tamaanka. Tan physical disability-ga ah waxyaabaha ay u qabatay waxaa ka mid ah 130 qof in la siiyey adeegii ay qalabkii ay ku socon lahaayeen ama physiotherapy-gii in la siiyey. Qolyaha kale ee naafada maskaxdaana afartaa gobol inta ay gudbisay waxa weeyaan 260 qof muddada ay mashruuca waday.
Runtii waa kulan 3 bilooda, halkaasoo muhiimaddiisa koowaad ujeedkiisa ay tahay sidii aynu ku kala warqaadan lahayn dadaalada aynu ku daryeelayno dadkeena jilicsan disability-ga. Ka qaran ahaan, xeerkii naafada qaranka wuxuu hor yaallaa golaha wasiiradda.
Doodiisuna meel fiican bay maraysaa. Commentkii laga soo celiyeyna waanu dhammaystirnay, waanan ku celin doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa xeerkaasi inuu dhowaan dhaqangal noqdo. Sidoo kale waxaanu always mar walba ka qaran ahaan aan sanadna ka maqnayn miisaaniyadda qaranka loogu daraa oo la siiyaa ugu yaraan toddoba urur oo naafada ah, taasi oo ay ka mid tahay dadaalada qaranku uu ugu jiro sidii loo daryeeli lahaa dadkeena naafada. Weli fari kama qodna. Dardargelinta iyo korjoogtaynta iyo howlgelinta dhammaantood waa xil wasaaradda saaran. Cid kastoo ka shaqaynaysana waanu soo dhaweynaynaa.
Innaga waxaynu ku dadaalaynaa ninka naafada ah ee maanta jooga, maanta dee nool, ama inanta naafada aba, weliba hablaha, aynu gaadhsiino inay wax dhasho ama wax dhalo, oo dadkaasi goordhow dad caadi uda dhalaya soo ma dadkaasi ay dad wax tari kara ay noqdaan. Intaasaynu ka shaqayn doonaa. Haddii caafimaad la sii karayo, haddii taakulo kale la sii karana, in laga gargaaro. Naafadu waxa wey waa minority mujtamaca, minority ay ku jiraan. Marka minority-gaasna waa in loo soo waa in waxyaalaha gaarka ah ee ay u baahan yihiin ee mujtamaca dhexdiisa uga baahan yihiin in dee aynu raadino weeyaanoo caqligeena iyo tamarteenaba aynu ku raadino. Diinta Islaamku way banaysay dadka dhibaataysan ee iyagu laxaadka dadku ay ku xoogsadaan ama wax iskaga celiyaan ama ay ku foof tagaan.
Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.